Macali wasiir, waa salaaman tahay. Anu may la yaabanaa waddankun seelan fadoys. Haddii Xaliimo Yarey doorashadii one man one vote waa laylka sheegay, kan hadda Cabdikariim uswadoon waa laylka sheegoy. Haddii walaagii noo dhaafaa one man one vote ay noo dhaafo, dogooshankii olol wiiniyaalkahay dadkaanay xulay. Marka aan dadka heshiis siyaasadeed yela ka leeyay, axsaabtii siyaasadda 61 unahayni i dowladdii walaawanka fadheenay doorasho toos ay galooyel eray. Haddana mayleeyaa maarata heshiis siyaasadeed qaqablayaasha lahwade dadkii oo dhahay maarata anigu wasiiraan soo noqday, aniga maarata ra-iisul wasaaraan soo noqday, kuwaas miyaa kuwa heshiiska laga qaadanaya mise shacabka miya? Aniga shacabkaa matelnaa. Maanta hadda dadka aan soo saarnay oo xildhibaanada deegaanka ah kulligood jaamiciyiin waa, ardayda jaamacadaha ka baxday waa. Aniga kuma soo saarin marka beel ahaan kuma soo saarin, kumana soo saarin xigtadaada waay. Kulligood waxaan ku soo saaray aqoontooda iyo sida ay maaragtay ugu diyaarka yihiin inay majaraha siyaasadeed ay qabtaan. Asalaamu calaykum.
Wasiir hore Ustaad Maxamed Mukhtaar, salaan kadib, saan ognahay markii wax la dooranayo ama dadka matala ay dooranayaan doorasho, sideeda waxaa muhiim u ah inay jirto wax dadka ay leeyihiin ama wax la yidhahdo value, qiimo wax lagu qiimeeyo. Anigu dabcan waxaan ahay ummad islaam ah. Hadda inta badan waxaa laga hadlaya waa doorasho toos ah iyo mid aan toos ahayn. Hore diraasada ma loo sameeyey ummadihii Ilaahi subxana wataala koonkan ku abuuray, laga soo biloabo saxaabadii dadkii kasii horeeyey? Waxaa jirta wax la yidhaahdo xanaan loo mari jiray dadka mathalayo ama maxaa la yidhaahdaa wax lagu dooranayo. Saan ognahay hadda waxaa jirta culamo Soomaaliyeed ama culamo oo dadka diinta xaggoodii, dadka maadaama ay yihiin dad muslimiin ah, ay leeyihiin waxyaabo ay aaminsan yihiin. Dabcan hadda markii la yidhahdo dalka Soomaaliya, dadka inta badan hadda waxaa hadal waxaa soo baxayo, qof wuxuu leeyahay markii meel la sheego inuusan aaminsaneyn inay Soomaaliya aysan qayb ka ahayn. Ma jirtaa marka bulshada Soomaaliyeed wax ay wada aaminsan yihiin? Waxaa la yidhahdaa inay tahay diinta Islaamka. Waa shayga hadda inta badan lagu soo dhow ummad. Markii doorasha laga hadlayo, inta badan culimmada qayb kama aha oo bannaankay ka yihiin. Haddii bulshada ay qayb aysan ka ahayn ummaddii ruuxigeed matalaysay, sidee loo heli karaa marka dad ay wada aaminsan yihiin?
Waxay ma jirtaa doorasho qof iyo cod iyo doorasho yani lagu kala garan karo iyo doorasho dadban? Dabcan doorasho qof iyo cod markii la sameynayo, waxaa waa in doorashadaas ay ku dhacda si cadaalad ah, dadku ay u madax bannaan yihiin, ii sheeg, ay dadku ku faraxsan yihiin doorashadaas qofka kusoo bixi doono, ayna noqoto yacni doorasho ayaga gacantooda ay kusoo saartaan, qof wax bartay, qof aan wax baranin, labaduba. Marka hadda doorashada hadda dhacday ay ahayd doorashada doorasho one vote one vote, ha, one man one vote ay ahayd. Doorashadaasi dabcan ma ahayn doorasho magaciisigii dadban, waxba ma dhaamin. Sababta wax u dhaamin waxay tahay annaga waxaa ogaa dadka soo baxaayo, sababtoo ah dadka waxaa soo baxaya dabcan xisbiyada xiriirka la leh xisbigaas GSP ee isku dhow yihiin. Waa xisbiyada dadka soo baxay, saaxiibada ayaa ku jira dadka soo baxay, kama mid noqonin dadka doorta kuma jiri. Dadka weliba waxaa ahaa diidanaa inay kaarka qaataan oo qasab lagu siiyo weliba, ma fahante? Odayga dhaqanka inoo yimaada haddaa qaadanin, hadhow wax nooma soo dooni karta, sababtoo qof dhalinyaro wax bartaa tahay, sidii laygu siiyey yani si qasab ah. Marka waxaan leeyahay yani doorashadu hadday doorasho dadban tahay in yacni dadku ay ku faraxsan yihiin. Su-aasheeda koowaad waa taas. Su-aasha labaad oo aan weydiinayo waxay tahay, doorashadu ani hadda markaan aan institutionka aan soo dalbanayo waxay ahayd, waxaan dalbaday federalism and state building. Waxaan u doortay waxay ahayd doorashada magaciisiga hal qof iyo hal cod ah, ma doorasho yacni ku eg gobolka Banaadir mase stateyada oo dhan in la gaarsiiyo? Tusaale ahaan ani stateka Hirshabelle kasoo jeeda, gobolka Hiiraana kasoo jeeda, waa meeshii ugu cadaalada xumeed waa markii siyaasadda yacni sida dadku kusoo baxeen. Kuraastayda aniga qof aanan ciddayda ahaynaaba doortay xitaa markii annaga aan diidnay qaabkii iyo nidaamkii wax ay ku socdeen. Markaan ka fafadhiisanay, ciidamaa la soo aruuriyey, wejiga face maskiya gashteen, ookiyaalo laba xabay xirteen, kadibna doorashadii galeen. Waxaa ka hadlaysay xitaa Xaliimo Yar ayaa ka hadlaysay doorashooyin Hiiraan ka dhacay, si saxayna uga hadashay.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Musamil Maadi Xasan. Waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuliyadda sharciga. Wasiirka waxaa rabaa su-aala inaa weydiiyo. Saa sheegtaa daati, Guddiga doorashada ayaa wuxuu galaya shaqooyin oo loo baahnay camal. Tusaale ahaan, waxaa dhahday xisbi aa su-aal qabo, su-aasha marka oo dowladda oo weydiiyey, guddiga doorashada ayagaa soo boodayaan. Macnaha taas waxay kutusaysaa guddiga doorashada oo guddoomiye uu ka yahay guddoomiye Cabdikariin iyo xisbiga hadda leedahay oo doorashada qabanaya ee GSP inay hal dhinac ay yihiin camal. Marka natiijada ay soo saaraan guddigaas sidee micnaha loogu qanci karaa, maadaama ay dhanka GSP ay la jiraan?
Hadayti qofka groupkii hore ku jirto aan ka tegay oo ahayd maxaa macnaha haddii doorashada federaalka ah baarlamaanka madaxweyne la doorto oo asagaba uu ka shaqeeyay inay dad gaar ay usoo baxaan, haddana ay u dhici waysa inay kusoo laabtaan. Annaga doorashadeena waxay ku salaysan tahay nacaybka qof ee kuma salaysna jacaylka qof. Maanaa bes kan markaas fadhiya ilaahuna dhaaf mabda ah bese ku fadhiisan tahay iyo shamsa lagu qaado. Intaas waa marka taasaa keenaysa marka qofkii in la dhaafsiiyo. Arrinta ah su-aal fiican waa arrintan ah islaamiga iyo macnaha fiiri markii annaga xorriyadda aan qaadanay, macnaha intaan xorriyadda qaadan dee gumaysigaa noo yimid. Gumaysiga marka wuxuu naga dhaadhiciyey macnaha waxa la yidhaha liberal democracy, macnaha nooca hadda dowladnimada aan naqaan, macnaha waxa la yidhaha state inay jiraan oo saddex qaybood ka kooban, qaybta macnaha cadaaladda macnaha ama sharci dejinta iyo xukuumadda inay macnaha intaas yihiin, macnaha oo laysdoorto, macnaha noocaas eed. Macnaha laysma weydiinba ilaa haddana laysma weydiin wareedhe ma jiraa macnaha wax ka duwan oo liberal democracy-gan aan daba socon, wax ka duwan oo macnaha keeni kara inaan wax isaga raalinahay oo noo shaqeeya ay noqoto. So marka dood furan oo arrintaas oo taagan waayo. Macnaha daaytana sidaan sheegay, waxaan u malaynaa xisbiyadu waxay u baahan yihiin in dood ayaga laftigooda loo qabto, macnaha runaa fiican moogta. Marka Muxidiin iyo Aweys labadiina marka waxaan jeclahay su-aasha hadaayta adi aa keentay inaan laftigaada aan kugu soo celiyo oo ahayd macnaha waxaa tiri moogtahay dadkan oo madaxdii hore iyo wasiirro hore iyo prime minister hore iyo madaxweyneyaal hore maa wax la weydiinaa. Su-aasha imaanaysa waxaa waye 61diina misla socotiin horta? Su-aal ila 61dii xisbi isla diiwaan geliyey, idinku isku ajenda ma tihiin. Ilaan 61 way Soomaali aad loo sheegay in la diiwaan geliyey, 40-aa qaadacday oo dhahday annaga shaqo kuma lihin, 20-aa 41 aa qaadacday, 20-aa aa ka qayb gashay. Marka haba noo dambeeyaan qorooyinkaas xalnay iyo duurka fadhiye, idinka laftigiini intee ku kala harteen? Soo marka waxaan doodaas dooda kale ku xigto oo marka waxaan umalaynaa madal kale inaa u baahan tihiin hadda ha marka.
Waxaan sheegaa annaga haddii xataa lix iyo aniga wax kuma waharin aniga wax kale. Dadna waxay yidhahdeen waa tartami karnaa, dadna waxay yidhahdeen ma tartami karno. Asbaabada hadday rabaan wax kastaa ka dhigteen, laakiin dad isu dhiiriyey inay tartamaan iyo dad yiri annaga ma tartami karno, waxay rabaan ha sheegeen. Qaar waxay ku leeyihin annaga meeshaan majority ma kulihiin, annaga meelkaa waxyay isku qasaya. Tan kalena waxa waaye markii la leeyahay allahu mustacaan, idinka horta ma isla socotaan? Kuwan hadda oo meelaha ku shirshiraya dad isla socda miya? Mustaqbal iyo haybad iyo jin iyo balaayo sheegaya.
Okay, midda ah macnaha natiijada fiiri hadaytina macnaha markii aan u qaadnay macnaha sample voting aan u qaadnay oon dhahnay macnaha waxa dhacay ma ku qanacsanna, aragtida waa lagu kala duwanaa. Macnaha kala duwanaanshahaas mashaakil male, macnaha perceptionka waa la kala qabi karaa, laakiin hal shay aa fundamental ah oo macnaha aan muran ku jirin, macnaha waxyaabihii keenayay in la gacmo gacmaysto inaan la xalin. Macnaha waxaa u baahan tahay garsoor madax bannaan oo ka madax bannaan doorashada dhan. Waxaa u baahan tahay guddi madax bannaan oo ka madax bannaan siyaasaddan oo dhan. Waxaa u baahan tahay dowlad aan shaqa ku lahayn doorashada oo ka madax macnaha meel ka istaagto oo aan ciidan kuu soo dirin, oon dhaqaalo kuu soo dirin, oo xisbi gooni aan taageerin. Maanaa waxaas markaa hesho, then markaasaa dhihi kartaa meeshaan doorashada ka jirto maanaa waa doorasho oo xur iyo xalaal, markaas imaan kartaa. Laakiin inta oo dowladda iyo isku dhex jiraan macnaha iyo guddiga doorashada iyo maxkamaddii iyo wixii dhan inta isku dhex jiraan, macnaha waa adag tahay in la yidhahdo meeshaas doorasho oo xalaala ka dhacday in la yidhahdo. Farqiga u dhexeeya macnaha arrinta ah macnaha direct indirect election, macnaha ani Maxamed ahaan daaytana doodeyda dhan ba waxay ku salaysan tahay methodology-ga. Dhib ma laha macnaha inay 100,000 kuu codaysay lagu yiri iyo inay 10 qof kuu codaysay lagu yiri, wax macno ay samaynaysa male haddii meesha dadka maamulayaba ay gacmo gacmaysanayaan oo natiijada ay rabta ay soo baxayaanoo maanaa sababta farqiba kuma samaynayso. Waxaan lagu sheegaa dhanba macnaha waa theatrical waay, macnaha wax oo dhoortus waay.
Macnaha laakiin waxa asalka macnaha waxaa waaye, haddii ay doorashada ay noqoto xur iyo xalaal, then markaas ama ha noqoto direct ama indirect ha noqoto, qofku wuxuu dareemaa cadaaladu, dareemaa inuu tartamay, nooca doorashada uu ogaa, daahfurnaan ay ka jirtay, macnaha xoole inaan lagu ciilin, awood dowladeed aan loo isticmaalin. Then marka haddii laga badiyo, macnaha hadda waa aragtay, waxaan malaynaa nolosha aad ku dhex jirtiin, ama ha noqoto jaamacad ha noqoto, ama shaqada ha noqoto, ama guriga reerka ha noqoto, ama meelo kale ha noqoto, maalin walba some sort of codeysaa dhaco. Waxaa laga yaabaa idinkii saddexdiina oo saaxiibada ama afar qof, shan qof, haddaa maqaayo aadaan, maqaayadaas aadno, maqaayadaas aadno, hay waa lagu heshiin waa ha loo coday haddii la yidhaahdo, ma dareemaysid in oo macnaha lagu mujaamaleeyey oo lagu tashtay oo habeenkii lagu soo qayilay, macnaha ma dareemaysid.